Dad baan daawanaya, dad baa raba inay magaceena dhulka geliyaan. Bini aadanka qalad wuu ka dhici karaa. Qaladkaaga soo u dhaca haddii lagugu judge gareynayo, aad bay u qaldan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadleyso miskiintii Radina Cabdiraxmaan. Guys, soo dhawaada idin leeyahay. Meel walba dunida ka joogtaan waa idin salaamaya. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina sida gacmaha furan ay igula shaqeyseen. Waana idin jeclaa meel walba dunida ka joogtaan. Channelkana subscribe saar haddaan nagu cusub tahay, soo dhawow kule. Haddaan nagu cusbeeneen, muuqaalka noo sii share garey, commentigan fikradaada nala wadaag, like-tan hanaga ilaawin. Waa idin jeclahay Soomaali Maxamed meel walbaa ka joogtaan. Subscribe-tan 200,000 wax yar ayaa nooga dhiman, na gaarsiiya insha Allah biidnillahi alkariim. Anyway guys, maxaa rabaa inaan isla aragno gabar walaal oo troba antena noqoto. Anaa idhahayseen Umaxzaabe troba antena noqotee, troba antena gabar noqoto oo groupyo samaysataa. Meeshaan rabaa inaan kaga hadlo, ma fahanteen? Anuu dadka ma caayo, dadka maxaa la dhahay sheeg wax inaan u sheego mooye, ma jecli inaan qofka qabsado. Laakiin wixii anigu aan fikrad ahaan qabana waa u sheegaya, wixii idinkana fikrad aa qabtiina commentiga ugu reeba. Iyo waxaan isla arkeynaa walaalkay Siikay qaabku u hadlay, Siikay qaabku u hadlay, qaabka waxaan isdhihi karaa odayaasha buu u hadlay, isma oran karo qaab dhalinyaro u hadlay. Muuqaalkiisaan hadda ugu dambeeya aan ka hadlayaa qaabku gabadha waxa ugu sheegay. Bal aan isla aragno horta gabadha, horta aan isla aragno muuqaalada oo hadda inuu dhowr jeer waan kasoo hadlay, laakiin hadda sababta iga soo hadalsiinaysaa waxay tahay, bal aan horta aan isla aragno, isla daawano.
Waa i weydii kartaa.
Abti, waxaan ku Abti, adoo Ilaahay kula ogyahay oo maanta anina aa ii maxaa la sheeg xaglinayno, abtigeeda ahaad igu xaglinaynin, Muniirna aan u xaglinaynin.
Anigana sida Ilaahay ugu ogyahay uga jawaabaa.
Abti, muddo ka soo wareegatay 8 bilood ka hor kasii badan, Muniiroo Maleesiya joogo, abti, inaan kuu imaaday anigoo keligay socdo, ma ku dha abtiyow macaanow, Muniir hadalkaasoo igu dhahay, abti, ma kuula imaaday oo ma kuu sheegay?
Haddaan Ilaahay ka baqo, aniga god 2 mitiraa la gelinayaa, qof walibana way dhimanaysaa. Sidai wax Ilaahay og yihiin ayaan wax u sheegayaa. Astur way ii timid aniga. Marka ay ii timid Astur, waxay igu tiri arrintaas ayaa igu dhacday, arrintay hadda ay sheegayso ayaa igu dhacday Muniir. Waxaan idhi aamus, waa edeb daran tahay, waxaasna ha ku hadlin, mana sheegi kartid. Haddaan abtiga ahay oo ay ixtiraamaysid oo hadalkayga aa maqlaysid, hadalkaas yaana kaa maqlin. Meesha ku xir, waa wiil walaalka ah, hadduu qalad ka dhaca iyo hadduu ku yidhi, laakiin waxa isla horta Ilaahay.
Okay, horta anigu ciil markuu iqabto unba halkaan soo fariistaa. Waxyaabahan u adkeysan karin markaa arkaa halkaan soo fariistaa, ma fahanteen? Iga raali noqda, iguna qaata, ma fahanteen? Maxaa la yidhahdaa, gabadhan waa usoo dadbadsatay Muniir. Walaale, wixii miyay kugu dhaceen? Maxaa u bumbuuninaysaa? Mataqaanaa wixii markay kugu dhacaana wixii la bumbuuniya. Wiilka way kufsada haddaa dhihi lahayd, meeshaan la soo istaagi lahayd, ilaa hadda annaga oo dhan baa ku dheganaan lahayn. Laakiinse wuu yiri, waa la yiri, wax la dhaho liskuma qabsado. Mida kale, 8 bilood ka hor iyo sanad ka hor wey waxaan sheekada waxay dhacday. Mida kaleeto, abtigaan hadda kula fadhiya dhehaysid aamusuu dhahay, haddaaba 8 bilood ka hor aa aamusiisay, iminka maxay gabadhan afka usoo furatay? Weligeeda dadka intii caawinaad lisweydiisto aa lagu yacni lisfahmi kari weynaya, lagu kala tegayaa. Shaqooyinka meelaha waaweyn, maalin dhaweyta muuqaalada ugu dambeeya kaga soo hadlaya, shaqooyinka meelaha waaweyn wadankan aa joognaa ay ku xiran tahay. Gabadha markay wax rabto shaqo isoo maraa laleeyahay, booska soo mar. Waa ka soo hadlay. Waxaa wax obvious jiro waay, wax cusub maxaa dadka oga dhigaysa? Wax jiro weeye. Qoftii rabtana inay qofkaas afahantana ayadii ilaahigeeda. Cid miyaa qori ku haysa? Cid miyaa xoog kaaga qaadanaysa waxaaga? Waa maya. Laakiin dadkaa usoo badsatay, waa soo dad badsatay, dad badanaa soo kakaxaysatay. Wiilka waxa weye sharaftiisa rabtaa inaa ku ciyaartay. Hadduu ku weydiista xataa, nin rag weeye, nin rag dareen gabar wuu u geyn karaa, wax wuu weydiisan karaa. Laakiinse ma ahan inaa maanta oo dhan hadba qof cusub u keentid, hadba qof cusub u keentid. Waxaanu hore waa ooga soo hadlay, laakiinse waxaa igubay dadka cusub oo dib ka imaanayo, hadba qof ay weydiinayso. Miyaan kugu dhahay hadda ka hor? Waaba dhahay hadda ka hor waaye, shalay shalay waaye, maantana maanta waaye. Maanta ama Muniir wax ku weydiisto? Waa maya. Maanta miyaa u baahan taha? Waa maya. Subscribe-taada way kuu soconi. Maalinka I remember the day videoga oynays 25 aa maray, haddana 40 something aa maray. Maxaa asale maa saarnaane? Saasaa lii dheh. Wallahi waxaan maqli jiray cunug oo gaalada waxaan arkaya TikTok, aabihii mise hooyadii derbiga dharbaaxay. Markay dharbaaxaan cunuga la dhaha "Sorry", cunuga oo inuu afka furanaa meesha. Maxaa waxaagiiba adiga hadaa waxaysatay ka war meeqa gabdhooda abaaya Ilaahay aan kugu dhaari YouTube-kaas ku jiro oo ka xamaalina oo wax ka qabsana oo qof walbana maxaa la dhahay sheeg wuxuu ka qabsan kara ka qabsanayo. Hadday imaado in laisfahmi waayo ama ay sheekada halkaa gaadho.
Intaasoo biloodaaba soo qarisa, soo aamusta, Ilaahay ceebtiisa, ceebtaada wuuba asturay, tiisana maabal u asturtid. Waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, gaalka dil gartiisa siyaa la dhahay. Annaga meeshaan shaarica waxaa noo soo gudbinaysiin le, annagana shaarica idinkugu soo gudbinaynaa, sababtoo ah dadka bini aadanka qalad wuu ka dhici karaa. Qaladkaaga soo u dhaca haddii lagugu judge gareynayo, aad bay u qaldan tahay, aad bay u qaldan tahay. Qalad suu kaaga dhaca haddii laisdhahayo, qalad weligiisuu dhici jiray, weligeeda naaga waxa la weydiisan jira xaaraan iyo xalaalba. Soo marka, walaali macaani, haddii waxaan ay dhaceen, gacmaha hoos baa loo dhaqaal dhihi jiray. Maamahadaas waa kari waaye. Kale wixii way dhaceynaysa ku dhaceen, hadhihin wiilka walaalkaa ka deg. Dadkaana soo dad badsanaysana, Ilaahay ka cabsada. Muuqaaladeena waa arkaysiin, videoyadeena waa idin soo gaaraan. Ilaahay ka cabsada. Haddii waxaan ay dhaceen, gabadha qabsada oo aamusiiya oo raaligeliya oo meel fadhiisiiya. Qofka dumarka wax waa ka khaldami karaa, laakiin nin rag meesha intuu lasoo istaag 8 bilood ka hor anaa aamusiye, waaba aamusiisay, hadda maxaa u hadalsiinaysaa? Maxaa oga hadalsiinaysaa? War yaa Ilaahay garanaya. Bal aan isla aragna CK asagana qaabka wax ka yiri.
Cidna xigsan maayo, gabadhaasna ma aqaan. Muniirna hadda arrintan intay dhacayso iyo hadda ay taagan tahayna ismaan maqlin. Ilaahay wuxuu ila ogyahay saad idinka ka tihiin ayaan ka ah. Waxaa jiro bini aadanka inuu yahay maskax ku garaadle. Saad idinka ka tihiin ayaan ka ah. Waxaa jiro bini aadanka inuu yahay maskax ku garaadle. Waxaa maqashid waxbaa lagala dhex baxaa. Anyway, muuqaalka inta hadda aan ka dhagaysanay Muniir, wallaahi qodobo wuxuu ka hadlay been kuuma sheegayo. Qodobo wuxuu ka hadlay wax ku ool ah, macnaha qodobo wuxuu ka hadlay qofkii caqli leh uu wax kala dhex bixi karo. Ani ma sheegin dee qof qabyaalad ay hurinayso oo filmo kala wato. I don't give a shit dadkaas. Laakiin Muniir qodobada uu ka hadlay markaa si degan u dhageysatid, waxbaa kala dhex baxaysaa. Saas ay tahay, fiiriya, saas ay tahay, anigu gabadhaasna ma eedeynayo, Muniirna ma eedeynayo, balse hal mid ayaan leeyahay, hal mid ayaan leeyahay. Midaan leeyahay waxay tahay, qof allaalo qofkii isku daya qof abaal u galay inuu xiniyaha qabto ama uu fadeexeysto, uu caabeeyo, qof abaal u dhigtay qofkii isku daya inuu caabeysto, wallaahi bilaahi meel dheer ma ka sugaayo, wuu helaa. Dhinaca kalena qofkii qof walaalkiis ah intuu wax weydiistay caawin ah isagana ku sameeyey xumaan, naftirkiisa meel dheer ma ka sugaayo, waa uu arkayaa. Anyway, aniga gabadhaasna hadda ma
Walaalkay CK waa isla aragnay, aad buu oga odayeeyay, aad buu oga hadlay. Qofka bini aadanka ah oo caqligalka ah oo yacni wixii dhabta horta annaga ma ogin, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Ilaahay ka sokowna haddee waxa la dhahaa cabiraad baa jirta. Marka cabiraadeeda oohintaadi hore way itaabatay, oo hadalladaadan dambena way itaabanayaan. Oo oohintaadi hore waxay ii taabatay dumarnimo, laakiin oohin sheekooyinkan dambe, hadalladaadan dambena waxay ii taabanayaan duqeyn. Wiilka waa duqeynaysaa walaale, wixii way qaldameynaysaa, ku qaldameen qofka ha dhihin. Ilaahay ka cabso, ceebtiisana u astur. Hadduu ku dhaho xataa waa nin rag, haddii maxaa ka bumbuuninaysaa, maxaa ka wawada? Iska daa, Ilaahay ka cabso. Annaga hadda dhaqankeeniba laga tegiyay, diinteena laga tegiyay, gaalada waxay noo ciribtirayaan. Waxaa la dhahay Soomaalida 100% waxaa laga helaa dad islaama. Sidii nalo yani islaamnimadeena loo ciribtiri lahaa darteed baa kaba nala gashtay. Dad baa tartan nagula jira, dad baa nala socda, dad baa na daawanaya, dad baa raba inay magaceena dhulka geliyaan. Soo marka islaamnimada, soomaalinimada kama hadlayo, muslimnimadeena iyo diinteenaba dagaalna lagaga wadaa. Soo dhaqankii xumaayo gaalada ku dhaqmaayeen haddii gabdhihii lagula dhaqmana, haddii meesha shahaado ma jirto. Sharaf dhimataa maqli jira, sharaf waa dhimatay. Gabadha Ilaahay ka cabso, abtigeedaasoo meesha la fadhiya Ilaahay ka cabso. Gabadha haddaa 8 bilood ka hor aamusiisa, iminkana aamusiye. Maalinba qof cusub meesha yaa la keenin oo laga soo hadlin oo wiil kala wadwadin, mashruuc kale la imaado, mashruuc kale samaysta. Muuqaalkayga ma rabi intaas inuu kasii bato. Aad baa idinkaga mahad celinaya. Fikradaadana commentiga kusoo qor. Ma ahayn aniga laftirkeyga inaan kasoo hadla afaarahaas, laakiin waxa igubaya waxa weeye qofka maanta hiilkaaga baahanaa la dhahay waa loo hiiliyaa. Shalay waan ku hiilina, maantana hadee hiilkaagibaa ka baxday, daradii baa ka baxday, xeeradii waa ka baxday. Anyway guys, intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed, one love, meel walbaa dunida ka joogtiin. Muuqaalkana sii share gareeya, gaarsiiyana ayada wixii walaalnimo ah u sheegi kartiina u sheega. Ilaahay ka cabsada. Qof walba qofka kale meeshaan wuxuu ugu fadhiyaa. Midna waa maxkamadihii kii Buruski yara haystay, midna waa kii wax xukminaya, midna waa kii markhaatiga, midna kii waa wax sheega, midna waa qaadi. War anagoo dhan baa isku wadaa intaa. Marka hana la kala celiyo oo mataqaanaa waxa nolo kala sheego. Commentiga idinkana intiinaan muuqaalada aan soo duubi karin, qoritaana soo qorto, wax makaa dhibaaye. Gabadh walaashiin soo waaniye oo wax u sheego oo Ilaahay ka cabso. Abbaay, risaaqad xalaala meeshaan haddii aad rabtid inaad ka shaqaysatid, inkastoo ebelba meeshaan risaaqadeedaba risaaqad ahayn oo dadkiiba is cunayaan, Ilaahay ha laga cabsadaa idin leeyahay. Intaasaana kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.